Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo iminkana wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ee xafladan maanta ay nagala soo qayb galeen ee wakhtigoodii inoo soo huray, xubnaha golaha wasiirada, madaxda gobolka, maayarka iyo madaxda waxbarashadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu isugu nimi maanta furitaanka 130-ka dhisme oo ka mida, sidii agaasimaha guud sheegay, saddexda himile ee ay wasaaradda qorshaheedu ku socdo ee ah fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga. Tayeynta muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga qabtay, waxaan filayaa 2 sano ka horna inaad xusantihiin in halkan 104 dugsi ku furnay, maantana 130 baynu furaynaa. Waxa kaloo aynu samaynay si waxbarashada loo fidiyo, fidintaa waxbarashada markaanu sahan samaynay ee layidhi waalidiinta iyo reer Somaliland la weydiiyey 2600 oo qoys, caruurtaada caqabadda ugu weyna ilmahaagani haddaanu iskuul dhigan ka hortaagani waa maxay? Laba caqabadood baa ugu waaweyn oo mid waliba ay dib uga hayso inay wax bartaan 200,000 oo carruura oo reer Somaliland oo primary age oo almost oo ah 40% carruurtii primaryga ahayd inay dhigato, maanta 60% baa dhigtaa layidhi. Waxay kala yihiin miyiga oo yidhi ereyadayda iskuulba kuma yaallo, siyaabo kala duwan bay u cabireen. Halka aan u guuray iskuul male, iskuulku wuu iga fog yahay, halkan iskuul ma laha. Caqabadda ugu weyni waa taa. Caqabadda labaad waxay yidhaahdeen kharashka waxbarashadaan bixin kari waaye, ama iskuul fee ha noqdo oo inkastaba dee primarygu ay free yihiin kuwa dowladda, laakiin dee iskuullada dowladdu meel walba ma gaadhsina. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka wax lagu baranayo, shandadaha, buugaagta, waxyaabahaasaan bixin kari waaye dee qoysaska danyartaa. Wasaaraddu si ay taa markaa uga dusho, sanad walba oo annagaa isku dayayna target waxaanu ka dhiganay ama ha noo hirgashay inoo hirgashay sanad walba in 100 iskuul la helo, la dhiso, ama dowladda miisaaniyadda dhexe ha laga dhiso, ama dowladaha hoose ha dhisaan, ama bulshadu ha dhisato, ama privateka ha lagu dhiirigeliyo, ama hay-adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ha dhisaan oo kuwanba qayb ka mida dhisay. Waxaa markaa waxaa kaloo aynu samaynay fidintaas si loo sameeyo oo dhismo meel walba ma gaadhsiin karnee, tabletiskan reer miyigan guuraya aynu casharadii oo dhan ugu shubno tablet qoraxda ku shaqeeyo oon internet u baahnayn, kolba meel hawlo guuraan. Aqoon jire ayaa loo bixiyey barnaamijka, waxaa laga keenay geel jire iyo lo jir iyo dee jirintii xoolaha, si waxbarashada ay u fahmaan oo dee wax iyagu leeyihin ay u noqoto. Waxaa kaloo deeq waxbarasho ayaynu fidnaa ama aynu gudaha jaamacadaha iyo iskuullada, iminkana iskuulladaanu gaadhsiinay. Berigii hore jaamacadaha unbaa bixin jiray, iminkana iskuullada ayaa la yidhi waa in 10% carruurta iskuulkaaga dhigta ay free ku dhigtaan, waxa deeq waxbarasho aad siiso. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dowladaha hoose oo xoog uga qayb qaata, weliba saddexda dowlad hoose maayar ee nagala wareegay oo halkan uu inagala joogo maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Berbera Cabdikariin Cidin iyo Maxamed Amiin, maayar Maxamed Amiin oo Gabiilaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhismayaasha qaar in badan oo ka mid ay dhiseen, inta ay dayac tireene faraha badan halkan kuma qorna, waayo dee liiskooda lama intaanu dayac tirnay iyo inta la qalabeeyey iyo inta bugaag la geeyey haddii la idhaa dee liiskooda koobi kari mayno. Marka waxaan nidhi intii cusbayda la dhisay ama fasallo cusub lagu daray uun aynu samaysano. Dhismayaasha halkaa ku yaalla dhowr dhowr baan aan dhammaanin weli, laakiin dhammaanaya, dhammaan doona iyaguna. Waxaa laakiin mahadnaqa ugu weyn aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii intii uu joogay la bilaabay miisaaniyadda in horumarka laga dhiso. Berigii hore hay-adaha quraynu ku tiirsanay. Intii anigu aan joogay 3dii sano, sanad walba miisaaniyadda waxaa ku jira dhowr iyo 30 iskuul, librariyo, hal maroo abaariyo ay jireenoo dee xaggii abaaraha loo leexiyo horumarkii mooyaane.
Sanad walba way ku jirtaa, waanay soo kordhaa. Waxaa kaloo oo bugaagta baa la iibiyaa, iyaguna miisaaniyadda ku jira oo intii ay dowladdan ay jirtay iyagana lagu soo daray. Tayeynta waxyaabaha aynu ka qabanay oo iminka inta ugu badan guddiga waxbarashada qaranku labadii wiigba mar bay shiraan ay halkan ku discuss gareeyaan tayeynta ugu badan, waayo si fiican baynu waxbarashadii aynu u wadnaa fidintii, laakiin waxaa la yidhi hala tayeeyana. Toddobaadkii ugu dhoweyd dambeysay imtixaanaadka sida loo qaadayo, iyadoo xafiiska imtixaanaadkuna uu presentation soo sameeyey iyo tayeyntooda iyo meelaha caqabadu ka jirto. Tayeynta waxaa ka mid oo kale waxyaabaha aynu ka qabanay liisankan aynu macallimiinta ku soo rognay ee la yidhi macallinku sida sharciga waxbarashada ku qoran markuu shuruudaha buuxiyo ayuunbuu macallin noqon karaa. Meelaha qaarkood bay kole caqabad inaga hor imanoo miyiga oo kale, iyadana shaqadii qaranka aynu ku bedeli doonaa. Waxaa kaloo doonayaa runtii inaan halkan uga mahadnaqo hay'adaha caalamiga oo iyaguna qayb weyn ka qaata, gaar ahaan mashruuca GPE-ga ee la yidhaha Global Partner for Education iyo EU-da, European Unionka ama Midowga Yurub, oo labaduba runtii kaalin buuxda kaga jira waxbarashadeenna, oo inta badan mashaariicdooda Save Children iyo Care iyo hay'adahaasi ay fuliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.